Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, aad iyo aad baan uga xumahay ciidan Soomaaliyeed oo la yidhi xuduuddii ilaaliya, oo dalka xuduuddiisa in ciidan la geeyo ay tahay gar, in Axmed Madoobe ku soo duulo waa kugu dhibayoo kaa dhibay, waana ka xumahay. Dowladnimada Soomaaliyeed cidda ay ka socon weyday waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maalin buu qabasho lahaa, maalintiina waxaa u hiiliyey Axmed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, dadkii xaqdarrada markuu isku caleemo saaray yidhi xaq bay ahayd, waayo maanta dhibaatada taniba ma dhacdeen, Axmed mar horuu tegi lahaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdii ka horraysay dowladdan one man one vote bay u diyaargarowday, waa laga hor yimi. Sheekh Shariif baa ka hor yimi, Xasan Sheekh baa ka hor yimi, waa laga wada hor yimi. Inta maanta qaylinaysaa ka hor timi, maantana waa laga hor yimi. Siciid Deni baa ka hor yimi, Axmed Madoobe baa ka hor yimi. Talaan markaa u soo jeedinayaa madaxweynaha, taladaasu waa option furan. Haddaad optionno kale haysatidna waa ka fiican tahay. Odayaashii madax dhaqameedkahaa ee rasmiga ahaa, madaxweyne, isugu yeedh, sibinaar ha loo furo. Wixii ay shalay soo qoreen oo doraad soo qoreen oo sannadkii hore soo qoreen rag ka duwan waa inay soo qoraan. Halkaa waxaa ku afbeelayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhibaato mooyaane aan Soomaali wax kale ku hayn. Qabiilo fara badan oo anigu aan ka mid ahay, oo aan marna jiif caaqil aan ahay, marna aan siyaasi ahayna waaba jiraan oo la dulmiyey. Haddii laga kordhin karo 135-kiina ha laga kordhiyo. Aniga optionkaasi waan soo jeediyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, intii dhimatay Allaha u naxariisto ee ciidanka ahayd, intii dhaawacmayna Alla ha boskiiyo. Axmedna yumasbi inuu Kismaayo dhaafayo anigaa huba. Sidaan u hubo inaan dhimanayo baan u hubaa inuu Axmed isagoo aad iyo aad u sharaf daran inuu Kismaayo dhaafayo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.